Hello, waxaan idiin kusoo dhawaada channelkayga. Maanta hotel cusub baa soo degay. Hotel in badan deganaa baa kasoo baxay, kana marka maanta soo degay. Qolka yo sariirtiisa maxuuma balakoon buu leeyahay. Hotelkayga hore balakoon ma lahayn. Magaaladaas sidaas u eegaysa, view fiican uu leeyahay. Waa 1500. Musqushiisana waa weyn tahay, musqushiisana aad iyo aad bay u weyn tahay. Musqul ballaaran buu haystaa. Hoteelka wuxuu ku yaalaa area yar oo area aad iyo aad u degan. Gaadhigan ka waran. Goobtan aan joogo waxaa loo yaqaanaa Holy Trinity Cathedral. Waxaa loo dhisay xilligii Talyaaniga ay ishayeen. Waa museum loogu talagalay, waana museum, waana kaniisad isku dhex jirta. Marka inta badan waxaad arkaysaa madaxdii waddanka soo martay iyo boqoradii waddanka baa ku aasan meeshan, oo waxay u tahay goob cibaadana way u tahay, museum ahaanna u tahay. Marka gudaha oo kale markaa gashid, waxaa jira qof ku sharaxaya waxyaabahaas oo dhan. Marka lama ogola in wax video iyo waxaas dhan laga sameeyo. Saa arkaysan haddana dhismayaal meelo cusub dayactiraha lagu wadaa. Marka dadku way soo booqdaan, 300 oo bir baa lagu galaa, waana goob aad iyo aad u ballaaran. Qayb kaloo xaggaasaa jirto iyada museum oo taalo qalabyadii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray ee sida alaabtii madaxa lagu xidhay waxaas oo dhan. Marka video laakiin gudaha lama ogola, laakiin banaanka kale markaad duubayso video waa caadi. Qaybtaas.
So in 1974, it came to the new government. That government is a military government.
Okay.
So all this member of the King Selassie put in the jail, murdered by killing by that military government. But still now most of these families live in different European countries.
Haile Selassie bay memberadooda dhan dhammaantood ay wada ahaayeen. Marka dhammaantood wuu wada dilay faamiliyadoodii macala waa ilaa hadda way nool yihiin dadkan. Mid mid buu usoo qabtay, kadibna wuu dilay. Marka 1967-dii buu dilay. Marka waa taariikhda Etoobiya. Marka sideedaa ku darsani.
Meeshan waxaa loo yaqaanaa Holy Trinity Cathedral, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Kidist Selassie. Waa tan ugu darajada sareysa kaniisadaha Orthodox-ka ee ku yaala Addis Ababa, waxaana loo dhisay in lagu xuso guusha Itoobiya ee ka gaadhay Talyaaniga. Waana goob cibaado u ah, waana museum ay ku kaydsan tahay taariikh.
Muhiimadda aan meesha usoo booqday waxay tahay taariikhda inaan wax badan ka ogaano. Inta badan waa taariikhda Itoobiya iyo waxaa isku xidhan diimaha. Marka Taas baa keentay inaa meel kasta ay ka muuqato calaamadahoodii iyo waxaas oo dhan. Marka muhiimadda waxay tahay usoo booqda meesha inaa taariikhda aan ogaano iyo boqoradii hore iyo alaabahoodii, inkastoo gudahana loo fasixin oo la diiday inaa alaabihii iyo waxaas aan duubno, laakiin qaybtan baa waxaa ka jirta dib u cusboonaysiin. Qaybtan dib u cusboonaysiin, laakiin marka la dhammaystiro kale waa la geli karaa gudaha. Marka waa goob cibaado, haddana museum ah, museum ahaana. Marka qof kasta xaggan wuu soo booqdaa. Marka ma aha keliya in kiniisad ahaan ay tahay. Muhiimadda u sameynayno inaa meeshan u nimaadno waxaa weeye taariikhda inaa wax ku ogaano keliya. Marka videoga halkan aan rabaa inuu kusoo gabagabay, waa inuu video kale. Videoga haduu kusoo gaaray, like saar, siina share gare. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bye. Xaggana jaamacad ba ku taalo. Dadka dalxiisayaasha ah meeshan way soo booqdaan, way yimaadaan si ay taariikhda waxaas uga ogaadaan. Dadka qaar oo cibaado u yimaadana way jiraan. Marka cibaadadii iyo taariikhdii ayaa la isdhexgeliyey. Marka meelo badan way jiraan museumyo sidooda taariikhda ay u taalo, laakiin meeshan kiniisaddan waxaa weeye museum ahaanna way tahay, meel goob cibaadana way tahay. Marka labadii aa isku dhex darsan. Xaafadan aad iyo aad bay qadiimi u tahay, aad iyo aadna u qurux badan tahay. Dhismahaas u dhisan yahay ka hor. Jidkan waa jidkii tareenka.